Koofeerkiisaa iigu laba dhacayo oon jeeb weyn noqday oo hooyo kareemkeeda iyo diraceeda iyo cadarkeeda iyo wax alaale waxay u baahan tahay jeebka u geliyo oo hooyo degtay oon kala degnay ayaa ina yaroo walaashay tii aniga igu soo xigtana tiri hooyaday haddii la helo hooyaday baan u tegaya. Markay ayeeyo noqotay tii yareeda walaashayna way noqotay. Afar caruurteedii kamid a afartii yareed ayay haysa. Ayeeyo Ilaahay ha iska daaya inta ayeeyo u nooshahay. Ayeeyo waa hooyada labaad, waa uruuriya.
Maasha Allah, ayeeyo.
Intay ka dhimatay ayay ka geeriyootay anigu aan ku jiran, Allaha u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Deetana waxaa dhacday, Cabdulqaadir ow, ayay haysa afartii yaryara, aniga hooyaan hayaa iyo gurigii abti baan dee ku noolnahay, laakiin waan shaqaystaayo, way isugu kay dhacdayo, gabadh weyn baan iminka ahayo dee anigaaba dhowr iyo toban, 17, 18, 19kii kusii socdaba. Royalow, halkaa hooyaan kaga soo dhammaanay, aniga taydii baa bilaabmayse. Waxaanu isbaranay bahal wiilo oo qurux badan oo kala xidhan oo labisan oo timaha sidan oo isteelka oo khatar ah.
Adigu xaasisnimadeeda ma kugu yaqaana? Anu markaan adiga qeybtaada gashaan kugu soconayaa, laakiin adigu royal oo kalaas barateen, tima jilicsan, gar le, san yar le, adigu royal le. Adi hadda aniga iska kii ammaanto ma lacagaa lagugu yeelanayaa? Ku soco.
Wuu u eekaa royal oo kale muu ahayn, sababtaan u odhana hadda waad ogaan doontaa, laakiin wuu u eekaa shakliga royal buu uga eekaayo, garka iyo timaha yaree jilicsan, indhaha quruxda badan iyo ilkaha isleeg, isleekaanta iyo royal unbaad dhinacna ha uga kaxayn, walaalkii royal buu u eekaa.
Haye, maasha Allah, laakiin dabeecaddii waxaas iskaga mid min ku soco.
Halkaa markay marayso, inankii haddaan isbaranay, hooyaan soo baray. Hooyo halkan unbay la istaagtaa wiilkii, waxbay ku tiraahdaa wiilkii. Maanta dambe isagoo iga yar warwareegayaan arkaa. Ee hooye, wiilashan maxaad ku tiri? Mid kalaan soo bartaa. Ee hooye, maxaad wiilashan ku daba dhigay adiga anigu aan la sheekeysanayo? Waxay igu tiri, dhegeyso, wiilkanaad la sheekaysanayso wuxuu u eegyahay ninkii waagii guursaday ee ilmaha igu dafiray buu u eegyahay. Miyuu u eegyahay? Haa. Dee miyuu u eekaan karaya? Ninkiina waagii oday buu ahaa, adeerkiina dili jiray, inkaarta qabay. Kana waa ina yare. May waxaan u malaynaya waxbay isku yihiin ama way isdhaleene. Waxaad ku tiraahdaa ina ayaa tahay oo adeerkii waagii maxaa la odhan jiray? Adeerkii waagii hebel hebel baa la odhan jiray. Hebel hebel baa anaa soo weydiinaya. Wiilkii baan u tegey, waxaan ku uri, war heedha, horta magacaaga saddexaad iyo labaad ii sheeg. Hebel ina hebel hebel waa isagii, odaygii baa dhalay.
Allahu akbar.
Odaygii ayaa dhalay.
Haye, ka carar markaa.
Hooyaday waanu ima, waxaan ku uri, hooyay, odaygii baa dhalay, laakiin anigu ninkan waa jeclaaday, odaygii baa dhalay, dee uga tegi maayo. Odaygaasina aabahaa ma noolya baan ku uri. Aabahay wuu dhintay buu yidhi, Hindiya ku dhintay. Odaygaasina uu dhintay. Isagu wiilkana waa wiil fiican, waana ka helay, waa dookhaygii, waan jeclaaday oo nafteedu way raacday. Dee odaygii baa dhalay, uga tegi maayo. May ha uga tegin bay ugu tahay, hadduu nin wanaagsan kuu noqonayo, uu nin wanaagsan yahay, guurso. Laakiinse dee waan shakiyey uun, dadku markay isku dhiig yihiin waa laysku soo soocaa. Inankii sheekaysanay, inankii isku sii dhacnay, inankiisa sii jeclaanay, inankii bash isku niri, inankii heeryadii caashaqa ayaan saa u agdhigay. Wiilkani hanti ma haysto iyo wax badan ma haysto, ma shaqeeyo. Igu yidhi, jacaylkaygu wuu sii ballaadhanayaa, inaan ku guursadaan doonayaa, hantina waxaan haystaa $600. Waxaan ku idhi, ma $600? Haa, anaa kuugu daraya inta kale, anaa ku kabaya, noloshu waa isla qabasho. Haddii aanan anigu haysan adigu haysatana, adaa ikabi lahaa maanta aan waxu baahanahay. Haddii aadan maanta adigu haysan oo anigu hayana, anaa ku kabaya. Anaa koofeer weyn baan haystaa, wii kala shaqeeyaa. Koofeerkaygu waa saddex maqsin: maqsin maryaha yaala, maqsin caruusadaha loogu labisaayo, waxa weeyaan maqsinkii caruusadaha lagu xoqeeyo loogu labisayey, maqsini waa kii sharaxaada. Saddex maqsin oo isku furan baan haystaa oo koofeera. Koofeerkaygu ugu yaraan maantii $40, $50 ba maantii aan ka shaqeeya calayoom. Marka anaa ku kabaya. 1900 ayaan u dhiibay, 600 buu ku daray, reerkaygii buu iga doonay. Oday abtigiisa iyo ninay ilmaabti yihiin buu soo kaxaystay, odayaashaydii baa loo tegey, waa lay doonay, wiilkii waa lai meheriyey.
Haye, horta su-aal baan idin weydiiyey. Oday iyo ilmihiis, oday iyo ilmuhu dhalay, hooyo iyo inanteedii ma guursan karaan horta?
Haa.
Waaba sheeko xune. Haye.
Ninku wiilku hooyo ma guursan karayo, hooyo ma guursan karayo, laakiin annagu waan isgeynayo, waa geyaankayo, anigu waan ka xijaabanaya.
Haye.
Ha. Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo markay halkaa marayso, wiilkii gurigaan soo kareeyey. Gurigii markaan soo kareeyey $100 ah, hurdadii baan soo dhigay oo fadhigii baan soo dhigay oo alaabtii baan soo iibiyey, anaa dhigaya. Hurdadii baan soo iibiyey oo fadhigii baan soo iibiyey oo alaabtii baan soo iibiyey. Hooyaday gabadheeda dheg baan soo kaxaystay, isagana waxaan ku noo kaale xabiibi, soo gal.
Haye.
Aroos iyo qofku haddaanu haysan ma xujaa lagaga dhigayaa? Ilaaba ilaa waa inaad aroos sii dhigto, maba haystabe. Ilaa ilaa waa inaad alaabta soo iibsato, ma haysto. Markaa xujo kagamaan dhigin, anigaa hayay, anigaa wixii farsameeyo fudaydiyey.
Haye.
Calooshaada iyo lugahaaga la soo gal gurigaan ku idhi.
Haye.
Cabdulqaadir oo isagoo soconaya uu yimi, kabadhkii baan marihiisii ugu guray, soo dhawow xaaji. Aroortii halkaasaan kaga tagaa isagoo jiifo. Waan soo shaqeeyaa, waan soo noqdaa, waxaan galay farxad, waxaan galay nolol jacayl, waxaan galay dad caruus oo isxiiseynaya, waxaan galay nolol, waxaan galay iga dhinayd ayaan dhex badaalanaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo muddo markaan wiilkiisa qabnay, lootarigii koowaad baan xiray.
Waa kow.
Lootarigii koowaad markaan xareeyey, xaaladihii u horreeyayba markay ay jeexjeexeenba, reerkayagii, hooyaday iyo inantayadii iyo gurigii oo dhanba diiqad baan ka dareemay. Gurigaygaan diiqad ka dareemee, markuu arkay inaan gurigii ka diiqadoonayo oon dadkan ka diiqadoonayo, walacii igu diray, uu iga faa'iidaysto. Wuxuu igu yiri, gabadhan yare walaashaa maaragtay hee. Anigoo markaa aroortii markaan koofeerka aaday, isagoo jiifaan ka tagaa, maadaama aanu camal hayn oon anigu soo shaqaynayo. Wuxuu igu yidhi, inantan yar ee walaashaa ah waan iska kari la'ahay. Maaniga walaashay? Haa, waan iska aroortii ma baxda, albaabka ma kaa soo xidhaa, way iska kaa eegtaaba, sariirta iyadoo dul fadhidoon baan arkaa.
Yaa.
Albaabka haddaan halkaa daaradda u marayo, walaashaa way isha dhac iiga siinaysaa.
Haye.
Koob shaaha haddaan cabayo, waxay soo agfadhsanaysaa bartii anigu aan ka cabeeyay ka kabanaysaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey waaba isa saar kulahaa muxiyadiin. Cabdilqaadirow, waxa dhacday, wuxuu sameeyey markaa usaa igu yiri, walaashay baan u yeedhay, waxaan ku naa kaale kaale kaale, maxaa kuu geeyey ninkayga? Ninkayga aniga maxaa kuu geeyey oo sariirtiisa ku dulgeeyey oo disha ugu jibinaysaa oo shaahiisa uga dafaysaa oo ninkayga ku daba dhigay? Waxay ku tiri, naa waxaan waalan maxaan ku falayaa? Adigu adiga iyo xoolahaagiiba cidlina ka helay. Naa walaa inaan kan cidlo ka qaateena kaniyo nagu kaadiri doqonka ah. Walaalka ninkayga baan ku uri, halow, wax ma maqashaa? Ninku anuu ninkaygii yahay, amaan iisi. Cabdilqaadir maalintii ku xigtay buu haddana igu yiri, dee no, dee hawshu waa sidii, dee gurigan maxaa khaldan? Guriga ma iskaga tagaa anigu? Anigu le laba gabdhood oo walaalaa ma rabo, diintuba imay banayna. Oo miya kugu soo noqotay? Haa, way igu soo noqotay. Gabadhii hore walaasha waxaan ku uri saddex jeer, gurigan anaa iska leh, gurigan anaa iska leh, ninkayguna anuu ninkaygii yahay, anaa guriga lagu qabo, adiga laguma qabo. Maryahaaga maxaa kaa yaala guriga? Calaladaada ururso, albaabka ka dhaadhac, indhahaaga indhahayguna mar dambe isqaban.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Walaashay baxday, erigii walaashay.
Haye.
Walaashay baxday. Walaashay markay baxday, haa dee Fariid, walaahi bilaa talaahi Fariid baa tahay xabiibtii, adduunka adigaan kuu jeclahay, love you, slow kiss baa la siiyey. Wac markaasaan ku idhi anigu, haa, adiga wixii ku dhibaa anna wuu idhibaya, wixii adiga ku dhibaa anna wuu idhibaya. Marka adiga wax ku dhibaya ma doonayo, nolosha agtaaday ka bilaabantaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, walaashay xoogaa 2 wiig 3 wiigba ma sii maqnayne, hooyaday baa ku xigtay. Wuxuu yidhi, hooyada waagiina waa tay la belbelami jirtay, ma garan? Haa, te hooyo waan iska kari la ahay xabiibti, maxaa khaldan? Hooyo ma wixii lagu sheegi jiray baa saxa soo baxay? Dee hooyo waa tii la odhan jiray waxooga marka yareed baa tacaddi loo soo geystay, maxaa si ah? Aabahayna waa adigii lahaa aabahaba ka cararay, maxaa khaldan?
Oo maxay kugu samaysay hooyo? Dee hooyo waan iska kari la'ahay. Ma hooyo? Haa, ma hooyaa ku dee albaabku iyadoo saa maalin dhaweyd usoo taagan, qofku markuu jiifa macawistaa ka dhici karto, go-a ka carari karayo oo xisaabaad kaluu iska geli karaayo. Ay albaabku iyadoo saa usoo taagan baan arkayaa.
Ceeb looma dhinto. Haye.
War bal anaa hooyo la hadlay. Hooyaan timi, hooyo maxaa khaldan? Maxaa ninkay ku daba dhigay? Acuudu billahi min ninkaaga ah naadi hadda waad soo waalatay, miyuu ku sixray? Ee imuu sixrine, jacayl waan isjecelnahay, Soomaalidu labada qof ee isjecel bay tiraahdaa. Miyuu ku sixray? Aniga imuu sixray, ninka waa ninkaygii, wuuna kaa soo dacwooday. Hooyo qof weyn baa tahay. Shalay tona markaan shukaansanaya adaa marba meel taagnaayo lahaa ninkanaan ka shakiyey. Markaa hooyo waxaasi waa ceebe, guriga joogo, inaga daa waxaas.
Haye.
Naar naga tag bay ku tiri, ninkii ku qaatay kuma dhige. Dee hay hooyo, xishood xishood bahash xishood bay u baahan tahay. Guriga wiilkaas doqda u ahayd way wiilkuyo iskaga tegayo. Shaqadeydii baa iska aaday. Shaqadii ma aaday, Cabdilqaadir, oo xaloo kale ahayd saa markaan hooyo ku idhi iska seexday. Subaxii baan shaqadii aaday. Subaxii baa wuxuu iigu yimi shaqadii koofeerkii kiiyo shaarka kuleytiga badhamada laba badhan bay isdhaafsan yihiinoo badhankii u hooseeyey ka dhexe ka geliyo, kii u sarreeyena ka labaad geliyey, badh saa dhulku saa u kala dheeryihiin, macawistii xidhan oo saa u duuduubay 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 ayuu ii yimi. Soo bax, soo bax, tagsiguu saaran yahay. Iigu yeedha, iigu yeedha, iigu yeedha Nayruus. Waa la yeedhay. Haa, soo gal, soo gal, gaariga soo gal. Argagaxa ka muuqda iyo wejigiisa iyo suu u eegyahay, dee qof cabsanaya ayuu u eegyahay. Maxaa ku helay Xaaji Cumar? Maxaa ku helay? Inakeen guriga, guriga inakeen, gurigan ku wada hadlaynaa. Madaxuusaa leeyahay, daaqaduu iska eegaya, gacantuu isku babinaya, kuleel baa haya, wuu karkaraya gebigiisa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallahi waa adagta sheekadu, Ilaah baan ku dhaartay, waa adag tahay. Muxuu soo wataa? Bal sheega. Haye, uu hiraagayaaba ninku.
Cabdilqaadir oo gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay ayuu wuxuu yidhi, waan iska kari laahay, waan kuu sheegaya, waxaan kuu keenay inaan kuugu dul caddeeyo, waan iska kari laahay. Haddeer waxay iska dhigaysaa mid jiifta. Khalaas, anigu kabarhka waxaan kuu keenay gurigana maryahayga urursadood ila ururso, waan iska baxaya. Sidani nolol maaha, xayaatilkelib baan ku noolay, xayaatilkelib. War maxaa khaldan? Sariirtan jiifiyada dushayga saaran baabaan arkay, way kursan gaadhayba. Waxaan hay qof la kursan gaadhay. Ma hooyaa ku kursan gaadhay? Haa, wa maryahayga iisoo gur, anuu hadal maba karayaba, iisoo ururi maryahayga. Marba shaar buu soo qaaday, ulaalaabayaa surwaal. War bal maryaha dhigo, u kaadi aan hooyo la hadlay. Inaa mari qolkii baan ugu galnay, hooyo iska jiifta.
Adu markaa ma doqon baa tahay?
Way jiiftaa Hooyo.
Hooy barbarina mari. Ma hooyadaabaad waxaa weydiinaysaa markaa?
Haa, waa weydiinaya because ninkaygu waa ninkaygii, waan jeclahay, hadalkiis waa iyo xadiis, been ma yaqaano, waa caana madaadshe.
Been ma yaqaano miyaa?
Ma yaqaano been, caana madaadshe weeyaan. Kee been yaqaana? Ma Cumar?
Waa runtaada, ma yaqaano been. Haa, waana ilowsanaa Cumar, Cumar Akhtar Jabis. Cumar nin wanaagsan wey, maasha Allah. Odaygaaga Cumar marka gacantaada haysataa markaad hooyo u gelaysay?
Ahaa, gacantaan isagoo soo kaxay ninka waa ninka sasabayaba, dharkii ka celcelinayo, dharkii kabarka kala soo baxaya, marba sugaal, marba shaadh, marba kala soo baxayaba. Soo ninka sasabaya maaha.
Bal waxay samayso aynu ogaanaynaa. Waxaad soo qortaan magacaa adiga horta.
Cabdilqaadirow, waan soo kaxeeyey Cumar, gacantaan hayaa, waan soo kaxeeyey. Hooyo jiiftaan u imi. Hooyo jiifta markaanu soo galay buu yidhi, eeg eeg, iminka waxay iska dhigaysaa mid jiifta, mid jiifta iminka iska dhigaysaa. Oo waxay iska dhigaysaa hadda mid miskiin oo iminka jiifta iska dhigaysa. Khaatiyaan baan ka taagnaa. Hooyo waxay leedahay, acuudu billaahi min shaytaan, war maxaa kugu dhacay hooyo? May, anigu hadal iyo muuq iyo muran maba karayaba. Hididig dig buu yiri, qolkii buu galay, boorsadii buu xidhxidhanaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan ku yidhi, hooyo dhegeyso, aniga xaajigaygu inuu iga taga ma rabo, hooyaa tahay.
Hooyo haddaad tahayna sodoh baa tahay. Hooyaduna mar haddii gabadha la qabo gurigeeda waxay ka fadhidaa maba dee jirtaba, maxaabay ka qabanaysaa? Markaa meelaad tagto waayi maysid, hooyadaa macaan baa joogta, caruurtaadiibaa halkaa joogta, walaalkaa gurigiisiibaa halkaa ah, ee iska baxa.
Haye.
Intii xaajigaygu bixi lahaa, hooyo bax, adigaa fududay.
Haye.
Cabdulqaadir oo hooyaday iyadoo yaaban oo dhegtay dhabanka saa isugu haysa oo waxay iigu tiraahdo iyo waxay iigu soo warceliso iyo waxay iigu tiraahdaba aanay garanayn ayay albaabka ka baxday.
Haye.
Albaabka markay ka baxday, albaabka kasoo xidhay baan isagu waxaan ku hooya baxday, alaabteediina qaadatay, shaydaanka iska naar, iska joog, iska seexo, shaqadii baan aadaya. Hayo waaya, shaqadii baan iska aaday. Habeenkii baan soo shaqeeyey, fiidkii buu ii yimi, madaxa iga dhunkaday: "Walaahi show waad i jeceshahay, show inaa saas oo dhan ii jeceshahay maan ogeyn. Oh, thank you, aad baan kuu jeclahay.
Haye.
Waxaad samaysay wax fiican, amarkaygii baad qaadatay, maanan islahayn amarkaaga qaadanaysaa, taladaada yeelaysaa ayaa aqbalaysaa ismaan lahayn."
Haye.
Waxaan u qabani waayay baan ku yidhi, soo xaajigaygii caruurteyda aabahood, ilmahan caloosha ku sido ee aan soo wado, soo aabihii ma tihid?
Haye, aaba beel. Haye.
Ilmaha aabihii baa tahay, ilmaha yar aabihii baa tahay.
Haye.
Marka
Ku soco. Guys, like noo saara.
Haddaad ilmaha aabihii tahay oo ilmaha yar aabihii aad tahay oo aad ilmahayga aabihii tahay oo xaajigaygii tahay oo dodogaygii tahay, inaan amarkaaga qaato waan ku khasbanahay. Aakhriya adduunba jannaan ku helaya.
Haye.
Jannaduna cagahaaga ku jirtaa, xaaji. Madaxuu iga dhunkadayo oo thank you buu igu yiri, waad mahadsan tahay, kuma xumayn doono, jannadaada abaalkaaga janno Ilaahay ha ka dhigo, korkaad ii saaran tahay. Karaamaan kuu haya.
Korkaadii saaran tahay. Haye.
Cabdulqaadirow, hayaan ku idhi, haddii noloshu halkaa ay marayso, xaaladdu ay halkaa taagnayd, ayaa waxa dhacday maalintii dambe wuxuu igu yiri: "Horta koofeerka imise lacag inta imisaabaa kaa soo gasha?"
Haye.
Waxaan ku yidhi koofeerka maalintii 40, 50 ayaa iga soo gasha, maalinta aroos uu jirana 250, 300, hadba si dadku u kala badan yihiin, maryaha sida loo kiraysto ayay ku xidhan tahay.
Haye.
Wuxuu yiri waxaan u baahanahay warqadda ee aad ku iibinayso, warqadan yaree rasiidka, inaad wixii rasiida warqadda marka la qorayo rasiidka midna uu hadhaa, midna qofkaa la siiyaa, ka hadhaya inaad habeenkii iisoo ururso, xisaabta aan kula ogaaso. Anigu ninkaygii mi haa, ninkaygii baa tahay, xisaabtaadii hantidaadana soo anigu malihi, adiga iskale, waa inaan kula ogaadaan rabaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo rasiidkii baan u dhiibaa, waan u ururiyaa. Kaarka lacagta kusoo dhacaysa ii buu yiri. Kaarka lacagta kusoo dhacaysa isagaa maamula, lacagta kaashka meesha markay timaado isagaa qaada, isagaa ururiya, waxaasoo dhan isagaa noo ururiya. Maalintii markaan soo shaqeeyo, duhurkii aan imaado, haddii maalintaa cunto aan karin kari waayo, suuquu kasoo dhergaa, isaguu kasoo iibsadaa. Cuntadii uu cunayay inta yara ka hadhay ayuu bac iigu soo qaadaa, ii keena. Haaf xitaa baastaa iima soo iibiyo.
Haye, hablo, hablo, su-aal baan idin weydiinayaa. Odaygaaga kharashka ama kaarhka lacagta bangiga ma u dhiibi leeyahay? Ya kaar bangiga odaygaaga xitaa ma u dhiibi leeyahay? Haye guys, marka like saari weydeen, labada dhinac baan ka galay. TikTokta xitaa waan ka galay, TikToktana live ka ahay, YouTube-kana live ka ahay, laakiin idinku like inoo saara. Ku soco. Haye.
Cabdulqaadirow, hadday halkaa marayso xaaladdu oo wax alaale iyo waxaan sameeyo aanan garanayn, wax alaale iyo waxaan sameeyo aanan garanayn, oy noloshu halkaa tahay oo cuntadii haafka waxa kasoo hadhadha hambadiisa bac iigu soo qaadaya oo ii keenayo, ayaan maalintii dambe xanuunsaday.
Haye. Haye.
Maalintii dambe markaan xanuunsaday waxaan ku iri anigu xaamilaan ahay, uurna waan kuu leeyahay. Waxaan u baahanahay, xaaj, inaad dhakhtar geyso.
Haye.
Oo aan dhakhtarka tago oo dhakhtarka kusoo umulo, dhakhtarka soo joogo. Wuxuu igu yidhi dhakhtar ah, dhakhtarku muxuu ahaa?
Hooyadaa ama dhakhtar bay ku dhali jirtay mise gurigay ku dhali jirtay? Dee maya, hooyaday qof weyn bay ahaydoo dadkii hore dhakhaatiirtan iyo casrigani ma jirin oo guryaha lagu dhali jiray. Dhakhtar layna edabdarada igala tag haddaba.
Haye.
War maanaad ileedahay edabdarada igala tagood hantidaydii haysato, koofeerkayga lacagtiisii oo dhan adiga ay kugu soo dhacdo. Aadaan ku leeyahay buu igu yidhi. Fargal weyn oo bira ayuu gacanta ku xidhan yahay. Cabdilqaadir oo gacantiisiibuu calaa jirjir sidaasii jeedka web igaga siiyey. Markaasay afka web inta igaga tiri, foolkaasi uu kala barjabay, weliba inta jabtay iyo inta hadhay, inta jabtay baa weyn.
Ma fargorgorkii uu kugu dhuftay buu iligu kaa jabayba?
Ha, fargal buu xidhnaa bir ah oo weyn oo culus buu gacanta ku xidhnaa. Fargalkii iyo xooggii uu igu dhuftay ayaa iligii jabay, wac, bishintiina waa qarax.
Guys, samuuradda waxaa ka dhigtaan raalliyo, raalliyo kusoo qora. Gabadhan waa raalliyo. Odaygeedii wuxuu ku dhahay hooyadaa saar way saartay, walaashaa saar way saartay, kaadh bangigiiba ku wareejisay. Haddana u garaacaya inuu edbiyo xaq buu leeyahay because of iyadaa sambacada. Gabadhu markay sambacad tahay way u qalantahay in la garaaco. Fariid samuuradda ka dhiga. Doqontu waxay joojiya doqonta soo qoraysaan. Waa fariid raalliye ah. Ku soco.
Xaasidnimadii wadada.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddii farajarjarkii uu web igaga siiyey oo iligii intaasi iduushay, wactiriyo iduushay, ayuu wuxuu sameeyey, i garaacay. Markoo dee fartiisa idhi dhiigaygii adduunkii aan arkay ayuu i garaacay, webde web web web, hoo bariiska, hoo bariiska. Rugtaa markuu iga saaray buu igu yiri, waxaad samaysaa 2 bilood guriga kama bixi kartid intaa afkaagani bogsanayo. Haddaad guriga kasoo baxdo iska jir. Gurigii baan fadhiistay. Afkii intaasuu ileegyahay, fuqay bararay, feer baa igu dhacay aanan filinayn. Afkii intaasuu ileegyahay. Gurigii baan fadhiistay. Shaqadii marka layga soo waco waxaan ku idhaahdaa waan xanuunsanaya, dhakhtar baa igu yiri guriga 2 bilood fadhi. Dhakhtarku igu yiri waa xagee? Dhakhtarkii doctoorkayga guriga ii joogay baa igu yiri 2 bilood guriga nasaa la igu yiri, shaqadii wada hablo.
Marka afkii afka kugu dhuftay ninkaaga waa ku bararay. Caawa xitaa dilkaaga loo dabaaldegayaa. Waa mahadsantii guys.
Waan arkaa hablaha xaafidiin waryaa naga qadi Shukri.
Marian iyo Shukri inta u dabaaldegaysa in la garaaco. Thank you. Ku soco.
Royal, haa, bishintii baa i qaraxday, iligii baa i jabay. Deetana halkan waxaa ka socda dabaaldeg baa ka socda, waa laygu dabaaldegayaa. Ee waxaa dhacday guriga ha ka bixin bay guri 2 bilood. Labadii bilood markaan gurigii Ilaani garaada xanaaqsan.
Hani garaad lagugu dhufay.
Labadii bilood markaan gurigii fadhiyey, meeshuu tagaa, meesha markuu tago wuxuu igu yidhaahdaa inta gabadh lacagta keena mayaara, lacagta keena ku dhahaa kaashka ta ku yara soo hadal celisa maanta dambu i kaxeeya inakaan meesha markaan tago cayri naagtan adaa keensaday soo maaha cayri masaan ku dhaha xaajigaygaar iska bax walaa. Waa gabdhihii goofeer ka shaqaynayay. Markaasay iska tustaa gabadh kalaan maanta dambe meelaha kasoo helnaa. Noloshii haddaan ku jirnay, fooshi baa maalintii dambe fool waa waxay qabatay, fool baa qabatay. Fooshi markay qabatay waxaan ku waa dhakhtar baan u baahanahay, dhakhtarka dhakhtarka iyo waxaad ka sheekanaysaa waa maxay? Waan u malaynayaa baan inay fool i hayso ee dhakhtarigee.
Thank you. Hani garaad iyo Faadimo Isaaq.
Dhakhtarkii horta Maalaa dhakhtar ka hadla. Maalaa dhakhtar ka hadlaya. War haye, dhakhtari geela lacagteediina waad haysataa, meesha gaajaa igu dishay, maxaa kaa yeersiiyey? Uu igu tuntay. Dilkii uu idilayay iyo fooshii baa isku kay raacday. Xanuunkani haya haddaba ma nabaradii igu dhuftayba mise waa fooshi? Halkan aan wareegaa, waan qayliyaa. Markaan qayliyo sariirtuu tagaa, markuu dilo markaan qayliyo wuu soo kacaa, markaasuu igu tuntaa, beerku igaga tumanaya, dhabarku igaga tumanaya, keliyuhu iga haraatinaya, feedh buu ila dhacay gidaarku. Gabadh waa xaamilo, waa sadkeedii baa go'ay. Waa caawa iyo habeen dambe hadaana caaw dhan habeen dambe dharsa. Waa laba qof oo isku dul nool, ha isku duldilin. Waxaas isaga shaqadiisa maaha. Saa intuu halkaa ii qabto garhka ayuu gidaarka madaxa ila dhacaya, beerku iga laadaya, wuxuu igu dhufanayaa feedh. Xanuunkii baa iga batay, xanuunkii baan kala garan laahay, maka foosha mise waa xanuunkan haya, ma foolba mise waa nabradan iyo jugtan igu dhufanaya, dilkan igu tumanaya.
Hablo, nin sidaa idin dilaya ma la joogi leydin? Nin idin garaacaya, idin edbinaya, idin dilaya, gidaarka madaxa kula dhacaya adigoo 9 biloodoo uura leh, ma la joogi leyd? Yaa Haya, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye, ku soco.
Deedna waxa dhacday markay halkaa marayso oo ninkiisaa ii dilay. Markaan qayliya aa idhaahdaba haanu kaa seexana, uu feerkii laadkii igu sii daldalaa. Cabdilqaadir oo meeshiisaan u jiifay, u xanuunsanayey, u qaylinayey, uu ii dilayey, fooshii ii haysay ayaan meeshii ku dhacay. Oo waxaan soo baraarugay anoo dhakhtar jiifa oo ilmihii laiga fooliyey oo ilmihii laiga soo saaray oo laigu yidhi gabadh meyda baad dhashay, ilmaha dhala xitaa ma arag.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sorry, wallahi sorry. Samuurada ka dhiga, guys. Sorry, waxaan ahayna soo qorina, waayo waa gabadh Soomaaliyeed. Iyadu waxay raaliye u noqotay, waxay isleeyahay ninkaaga raaliye u noqo. Gabadh kasta waxay jeceshay inay guri qurux badan gasho. Ilaahay guryaha idin wanaajiyo. Ilaahay nimankaad guursanaysaan niman wanaagsan ha idinka dhigo. Laakiin gabadhan oo kale waxay la kulantay qof aada u xun bay la kulantay. That's why abuse-na way kusoo kortay. Hooyadeed baa lasoo abusayey, iyadii baa lasoo abuse haddana ku nool. Waxa weeye maskaxdeedii oo dhan waa balaabalaa, waana sida habluhu badan yihiin inta badan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo indhahan soo kala qaaday, waxaa la igu gabadh meedaa dhashay, gabadhii way dhimatay, aabaheed baa qaada soo aasay, intaasaa dhakhtarka ku jirtay, adigoo suuxsan baa naloo kaa keenay, intaasaa laisku kii raacay. Meesha uu ii yimaadaa, saasuu ii eegaa, uu iska tagaa. Lacagtii markaa isbitaalka lagaga saari lahaa baa la rabaa. Lacagtii isbitaalka markuu keeni waayey, gabadh agteeda saa u fadhido i garanayso i taqaanay baa igu tiri, naa maxaa walaal kugu dhacay oo kaa khaldan oo meesha ku dhigay ood uga bixi weyday lacagta isbitaalka ee iskaga bixin weyday? Gabadhii baan uga gaarsiiyey dhibaatadii guriga igu haysatay. Walaal saasaa igu haysatay, cunto la-aan, cuntada intuu suuqa kasoo cuno ayuu hambadiisa ii keenay, hambadaasaan ku noolaa dhowr biloodba. Koofeerkayga isagaa la wareegay, dil baa ii dheer, abuse baa ii dheer, hooyaday baan eriyey, walaashay baan eriyey, noloshaa cidhiidhkaabaan ku jiraa. Iminka dhakhtarka iga saari maayo oo wuxuu igaga saaro xitaa ii keeni maayo, xaasid weeyaan, meelaan aado garan maayo. Dhakhtarka haddaad iga saarto walaal lacagtaa iga bixiso waan baxsan lahaa, anaa kaa bixinaya, ma ka baxsanaysaa? Haa. Lacagtii dhakhtarka, dhakhaatiirta walaasha, lacagta gabadha waa intaasoo casho ku jirta, waa intaa. Lacagtii markay iga shubtay, taxi ii dalabtay, ee tagsigii albaabka saa usoo istaagay oo aan tagsigii ku socdo, daaqadiisa gabadhiisa u ag taaganahay oo walaal waad mahadsan tahay, ayuu halkaa kasoo baxay.
Haye guys, idinkuna like saara, idinkuna shaashada garaaca please. Shaashada inoo garaaca, inoo sheegareeya hal mar, nabigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Ku soco, shaashada inoo garaaca please guys, soona dhawaada. Ku soco, Faadumay.
Cabdilqaadir oo magaciisa haddaan saa u maqlaba, iska daa aragiisa, magaciisa haddaan saa u maqlaba waan jaraynayaa, boodyahan isla dhacaya. Deetana waxaan sameeyaan garan waayey, saasaan u gariiray. Naya buu igu yiri, hee hee walaal Cumarow, soo bax inakaan, maxaa naagta u sheegaysay? Markaasaan kuri waxba, lacagtii bay iga bixisay. Makaa bixisay? Haa, inakeen. Horaa dhigta laysii qabtay. Gabadhii xitaa waad mahadsantahay kuma odhan. Gabadhigii tagsiga iisoo karaysa igu tiri, ma lacagta makaa bixiya, ninka ma ka baxsanaysaa? Ha aan ku idhi, bartii baan kaga dhaqaaqay.
Isagii waad raacdaa.
Aragiisa haddaan arkaba, malikumoodkiinaan arkay kaanama, aragiisa haddaan arkaba horaan kasii ordaya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaatay wallahi, toos bay u adkaatay. Haye.
Gurigii buu igeeye. Gurigii markuu igeeyey buu igu yiri, nayaa, niman bay kuu waday soo maaha? Way kula heshiinaysa, niman bay kuu waday. Ee xaggee nimanka iigu wadaysa? Soo niga umusha hadda ilmaha umulay maaha, anaa ku aqaana. Cabdulqaadir oo gurigii baan tagno, meydnimadii ilmaha waxaan ku fooshay isagoo i dilaya. Dhakhtarka waxaa lay keenay anoo suuxsan. Dhakhtarkii markaan ka baxayna dilkii baa ii bilowday, saasuu iigu tuntay. Gurigii markuu igeesa, naagtu xaggay kuu waday? Sheeg. Sheeg naagtu meesha kuu waday. War walaal, meelna iima wadin. War walaal, sooniga umusha ah, umul meel la kaxaya, xaggaad ku aragtay? Maxaa kaa khaldan? Cabdilqaadir oo gowdaasu iga saaray, gowdaa ha iga saaree. Halkii baan iska joogay. Halkii haddaan joogay oon meeshii sidii u joogay, maalintii dambeba koofeerka isagoo joogu ila soo hadlay. Naa kaale, kaale, soo orod koofeerka, kaale. Koofeerkii baan tegay, ninkii koofeerka ayaa taagan. 4 bilood lacag lama siin, 4 bilood lacagtii koofeerka lama bixin. Gurigaan ku jirno lacagtiisii 4 bilood lama bixin. Naxageedkiisi lacagtii? Tuuga yahay, waa tuuga nahaabada. Ninkan muxuu yahay lacagta kugule? Miyaa taqaanaa ninkan?
De waa ninkii guriga lahaa, lacagtii miyaan lagu siin? Layma siin buu yidhi, 4 bilood layma siin iyo bishan soconaysa lacag $700 baan kaa rabaa, lacagtaydii isi, haddii kale koofeerkaa la wareegaya iyo wax yaala.
Haye.
Anigu ninkii intaana u jawaabin buu wuxuu leeyahay tuuga weeyaan, Ilaahay islaamkiisaba ka furatay. Na xageed geysa lacagtii? Xageed geysaa lacagta? Ninka maxaa lacagtiisa u siin weyday? Lacagtaan siinaya ninka xaggay taallaa? Isagaa lacagtii haystay u dhacdaa.